Waxaa boog ku ah qadiyaddii Falastiin oo uu sheegan jiray inuu u taagan yahay inuu mataqaanaa soo tanaasulaan, oo dhadhanka luuqadda ay isticmaaleen hadda ay sheegayso inay hanaan keliya oo Falastiin lagu dhisaya inay muhiim tahay, laakiin aysan muhiim ahayn in dowlad Falastiina in la dhiso. Macnaha waagu hore dowlad Falastiin ay ku doodi jireen, hadda laakiin hanaan bay soo istaageen. Marka Sacuudiga mowqifkiisa isbedelay baa wuxuu sababay in dulduleel badan buu sababay. Waxaana wax Maraykanku hadda shaaciyeen weeye, waxa hadda Sacuudigu shaaciyeen ma ahan. Sacuudigu waxay ogaayeen inuusan Maraykanku difaac usii noqon karin, sidaas laajligeedna inay muhiim tahay inay hubka nuclearka ay samaystaan, ayagoo loogu soo gabanayo marka hore in arrin energy loo isticmaalayo, mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha ama kore loo isticmaalayo. Horta qodob saddexdaas qodobna way jiraan, laakiin arrinta maxay kugu taallaa? Hadda Netanyahu baa xalay ka qaylinaya oo lahaa macquul maahan Abraham Accord mataqaana iyadoo la saxiixin in mataqaanaa hawshaas lagu dhaqaaqo. Trump isagii hadda doorashooyin baa kusoo foodleh oo pressure badan baa saaran. Niman badan oo markii hore u campaign gareyn jiray oo nimankan Yuhuudda xagjirka ka mid ah Trump bay kulli wateen. Nimankan Yuhuudda aad bay ugu xoogan yihiin Congresska, qaybo ka mid aad bay ugu xoogan yihiin, pressure xoog leh bay ku hayaan. Doorashadiina way soo socotaa. Isaga laftigiisu wuxuu rabaa cadaadiskan nimankan inuu laftigooda iska mashquuliyo xilli doorashaa la gaaray, ajende siyaasadeed iyo wuxuu ku dooduu rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi ku saabsan hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump, kaas oo uu ku sheegayay in Sacuudi Carabiya ay wada galeen heshiis ku saabsan in ay sameysan karto hubka nuclearka ee dhanka rayidka ee tamarta laga sameynayo nuclearka. Haddaba tallaabadaas maxay ka dhigan tahay? Sidoo kalena ma laga yaabaa shuruudaha Trump uu wato in dhinaca Sacuudi Carabiya ay ogolaato ay qeyb ka tahay inay saxiixdo ka mid noqoshada heshiiska Abraham Accord? Haddaba waraysigan waxaa marti ugu ah oo aaladda Zoomka si toos ah kaga jira dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Yaasiin Cabdi Cali oo ah mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay culunta siyaasadda. Ugu horey waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, Yaasiin. Marka xigta, bal hadalkii Trump shalay kasoo yeeray oo ku sheegayay in heshiis ay wada galeen Sacuudi Carabiya ku saabsan tamarta nuclearka ee rayidka, bal maxaa kaaga baxaya tallaabooyinka Trump uu qaadaya xilligan?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Bahda SMN waa salaamaya, waana ku mahadsantihiin casumaadiina. Si kooban haddii aan horta marka hore aan u guud marno intaan haddi Trump dhawaaqisiisa aan u gelin, Trump sida hadda xukunka u yimaaday dalka Maraykanka si ka duwan madaxdii hore ee dimuqraadiyiinta siyaasadda ay wajihi jireen, siyaasad ka duwan buu qaatay oo ah in wax la dhaho ay ugu yeereen America First, ama Maraykan baa macnaha wax kasta Maraykan baa ka horeeya, iyada oo lagu base gareynayo lagana fiirinayo il mataqaana dhinaca dhaqaalaha iyadoo laga fiirinayo. Taas waxay keentay dalal badan oo dunida ka mid ah oo waddamada Maraykanku uu isku hayey, Maraykankana isku haleyn jireen, in Maraykanku garabkiisa uu ka baxo oo xitaa uu dhaho wixii isdifaaci kara ha isdifaacina, annaga maxaa u ilaalinaynaa wixii isdifaacay, annaga waa inay kharash maxaa naga galay dalalka mataqaana annaga aan ilaalinayno, waa inay kharashka bixiyaan. Marka siyaasaddii Maraykanka ee istiraatiijiyadda iyo saameynta iyo baseska adduunka iyo loolanka adduunka ku base gareysnay, nimankan hadda Trump uu hogaaminayo waxay kusoo koobeen arrin la xiriirta dhaqaalaha la xiriirta, si ka duwan madaxdii hore. Marka horta taas waa midaas oo Maraykanku hadda sanadihii u dambeeyey siyaasad mataqaanaa noocaasa, xitaa wasaaradda gaashaandhigga in xitaa magaceedii la bedelo loo bixiyey wasaaradda dagaalka loo bixiyey. Maraykanka horta Maraykan dagaal buu isku bedelay iyo Maraykan dhaqaala doon ah oo hantida adduunka raba inuu boobo, oo waxba aysan ka gelin istiraatiijiyaddii hore ee Maraykanka ee ku dhisnayd dalalka mataqaanaa, tusaale ahaan badda koonfurta Shiinaha hadday tahay, Latin America hadday tahay, waxa Ukraine iyo Yurub iyo bariga Yurub ka socda hadday tahay.
Maraykankii waxaasoo dhan isku hayay maba ahanba hadda Maraykanka hadda taagan iyo ragga hadda hogaaminaya waa rag dana gaar ah wax ku wata iyo wixii ayaga ay wataan, ayagoo ay ku lamaansan yihiin Yuhuudda ku lamaansan yihiin. Marka hore intaas waa hordhac kooban wey. Marka haddaan u gallo arrintan Trump ka dhawaajiyo, walaalo, horta wax si kooban, dowladda Sacuudigu horta waxay mataqaanaa iyada aan anagu u aragnaa, iyaduna isku aragtaa inay tahay hogaanka mataqaanaa dowladaha Muslimka, inay ayagu horta weliba Sunniga inay mas-uul ka tahay oo mataqaanaa dunida dhan xitaa mataqaanaa wax badan iyada ay wax ka weydiisaa gobolka mataqaanaa dalalka Khaliijka markay noqoto iyo Bariga Dhexe, dalalka wax laga weydiiyo horta ka mid yahay. Arrintan marka hore Sacuudiga aragti wuxuu qabay ah, aragti marka hore Sacuudigu waxay qabeen inta dowlad Falastiin laga helayo, macnaha shuruudda u fiirso, dowlad Falastiin leedahay inta laga helayo, annaga wax Abraham Accord ah iyo wax heshiis ah lama gelayno Israa'iil. Macnaha inta dowlad Falastiin ay leedahay laga helayo. Taas horta waa qodob, qodobkaasi horta weligiis ku taagnaa. Hadda laakiin macnaha siiqada iyo kala macnaha hadalka dhadhanka luqadda hadda ay isticmaaleen taas ma ahan. Hadda waxay Sacuudiga isticmaaleen ah erey bixin ah inta laga helayo hanaan dowlad Falastiin ah. Macnaha waa hanaan, haddii waxay ku leeyihiin hanaan dowlad Falastiin ah lagu aasaasay haddii la helo, waxaan diyaar u nahay heshiiska Abraham inaan saxiixno, annagana Maraykan nuclearka mataqaanaa uu noo sameeyo oo mataqaanaa wax la isdhaafsado baa diyaar u nahay. Macnaha markii hore marka waxay ku taagnaayeen inta dowlad Falastiin ah laga helaya, xallu dowlateen, macnaha in dowlad Falastiin la dhaho la helo, shuruuddu taas bay ahayd. Hadda laakiin erey bixin kale ay keeneen oo ah inta laga helayo hanaan dowlad Falastiin ah lagu dhisayo. Hanaanku intee qaadan doonaa? Bil miyuu qaadanayaa? 5 sano miyuu qaadanayaa? 20 sano miyuu qaadanayaa? 30 sano miyuu qaadanayaa? Marka waxay ka dhigan tahay heshiiskii Oslo. Oslo haddaa xasuusataan, heshiiskii Oslo lagu saxiixay ee dowlad Falastiiniyiina iyo mid maaragtay Israa'iil leedahay lagu aasaasayey ama xallu dowlateyn wixii lagu dhahay, heshiiskii lagu soo galay ilaa hadda ma fulin. Marka Sacuudiga mowqifkiisa isbedelay baa wuxuu sababay in dulduleel badan buu sababay. Waxaana wax Maraykanku hadda shaaciyeen weeye, waxa hadda Sacuudigu shaaciyeen ma ahan heshiiskan nuclearka marka.
Waa taa, iisoo gaabi haye, su-aalahan kaa helay dabcan.
Heshiiskan marka nuclearka, walaalow, 2003dii afartii bay horta aad u xoogeysteen. Markaasna Sacuudigu shuruud wuxuu ka dhigay macnaha dowlad Falastiina in la helo. Hadda marka heshiiska nuclearka Trump baa mataqaanaa horay u yimaaday. Intuusa imaan Trumpna, wasiirka nuclearka iyo energyga Maraykanka baa horta markii hore yimaaday. Trump buu kasoo horeeyey. Trumpna waa isaga iyaanan Bariga Dhexe Carabaha maray. Heshiiskan si hoose waa loo waday, si hoose baa lagu waday. Taas marka waxay sababtay Trump inuu iska hadlo oo warbixintii soo saaro. Markuu Trump soo saaray hadalkaa ku dhawaaqay, 24 saac kama soo wareegin, Trump wuxuu yidhi macnaha qolyihii hore ee Joe Biden iyo mataqaanaa Joe Biden iyo nimanka dimuqraadiyiinta waxay ku xiri jireen shuruudo mataqaanaa Abraham Accord, waxyaabahaas ay ka mid tahay dimuqraadiyiintu ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka in la taageero, waxyaabahaas waxyaabaha lamid ay ku xiri jireen.
Aan kaa dhex galo, adoo maasan, waa faahfaahin doonaa. Su-aalahan bal u guda galaynaa heshiiskan Trump iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxaa la isweydiinayaa suuragalnimada Sacuudi Carabiya iyadoo lafteeda ma ogolaa doontaa in heshiiska Abraha ay saxiixdo, iyadoo jebinaysa horey hadaladii ay tiri, si adiguba sheegtaba?
Dadka walaalow, hadda aqoon-yahanada hadda arrintan ku takhasusay gobolka Bariga Dhexe, mid amniya mid dhaqaale leh, taariikhda Sacuudiga markii dib loo fiirsho, arrintan hadda waxaa leeyahay arrin suuragal ah ma ahan. Arrin hadda Sacuudiga ka timaadayna ma ahayne, arrin Trump hadda mataqaanaa hadalladaas uu iska tuurtuurayo oo Trump oo hadba war soo tuuraya. Hadda xalay 24 saac kama soo wareegin markuu yidhi, markii hore shuruud kuma xirin, wax shuruuda kuma xirin, laakiin hadda wuxuu yidhi waa inay Abraham Accord saxiixdo. Marka waxaa la leeyahay Trump isbebedelka Trump awgeed siyaasadda adduunku hadda deganayn, arrintii Falastiin oo dagaalkeeda weli socdo oo hadda xabajoojinta Israa'iil ay ku xadgudbayso.
Dalalkii Xuutiyiintii oo mataqaanaa gubanaya, jasiiraddii Carabta holcasa, Trump oo aan laisku hadlayn karin, waxyaabahaasoo dhan marka laisku dardaro, Sacuudiga oo Islaamka Sunniga ah hoggaankiisa isku tilmaamayay inuu arrintan raalli ku noqdo, waxaa leeyahay way ku adag tahay hadda xilligan la taagan yahay. Hadday go'aan qaadanayaana xilli waxay ku soo aadin doonaan munaasab ah.
Dabcan waxaa la isweydiinayaa, Abraham Accord waa dabcan mashruuc ay wadato Israel. Maxaa isaga ku xiraya Trump in heshiiskan wadamo uu ka saxiixdo, islamarkaasna waxyaabo muhiima u fasaxo? Maxaa isagu ka quseeya Trump heshiiska Abraham Accord?
Walaalow, saa ognahay, Israa'iil waxay ku tiir maamulka Israa'iil wuxuu ku tiirsan yahay horta waa Maraykan. Hub hadday noqoto, gaashaandhig hadday noqoto, dhaqaalo iyo kabis hadday noqoto. Horta mid waa middaas. Midda labaadna, Trump isagii hadda doorashooyin baa kusoo foodleh oo pressure badan baa saaran. Niman badan oo markii hore u campaign gareyn jiray oo nimankan Yuhuudda xagjirka ka mid ah Trump bay kulli wateen. Nimankan Yuhuudda aad bay ugu xoogan yihiin Congresska, qaybo ka mid aad bay ugu xoogan yihiin. Mataqaanaa campaigneriska, dhaqaalayahanada mataqaanaa Maraykanka hadda ragga ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Marka pressure xoog leh bay ku hayaan, doorashadiina way soo socotaa. Isaga laftigiisu wuxuu rabaa cadaadiskan nimankan inuu laftigooda iska mashquuliyo xilli doorashaa la gaaray, ajende siyaasadeed iyo wuxuu ku dooduu rabaa. Horeyna Netanyahu suu u sheegay, wuxuu yidhi saaxiibka ugu weyn ee aan leenahay waa Maraykan. Waa ninkii odhan jiray Gaza waa hala gubo, saan hala sameeyo. Wax kasta oo khalad ah oo Israa'iil ay rabto, cidda hogaaminaysa, horboodaysa ee fulinaysa waa mataqaanaa Maraykan wey. Maraykanna dowladdaas wuxuu u arkaa Bariga Dhexe xubin meel uu ku leeyahay oo uu ilaalshado. Israa'iilna waxay og tahay Maraykan la'aantiis inaysa jiri karin, way og tahay, oo Xamaasna iska celin weyn. Marka isaga waxyaabaha ku kallifaya pressure hoose oo waxaa kaloo jira Epstein files haddii la xasuusto, oo la leeyahay Trump laftigiisa faylal badan iyo fara badan baa laga hayaa, oo nimanka Yuhuuddu markasta hadda waxay uga dhigaan cadaadis ay ku saaraan. Marka taasna waa jirtaa oo arrimahay ka mid tahay. Nimankii reer galbeedka laftigooda kusoo jeeda oo mataqaanaa Israa'iishii hadda nacayna, arrintaasna waa jirtaa iyadu. Marka ninkan marka horeba ayagaa soo dhisay.
Waata marka Yaasin, dhinaca kale waxaa jirtay muddo dheer in walwal ay qabeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, oo ay diidanayeen wadamada Carabta inay barnaamij nuclear ah samaystaan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya. Waa laga hor istaagnaa oo walwal baa jiray. Markan waxaa la isweydiinayaa, walwalkii hore u jiray hadda maxaa sabab u noqonaya inuu jiri waayo, islamarkaasna Sacuudi Carabiya loo ogolaanayo inay barnaamijkeeda tamarta nuclearka rayid ka samaysato?
Walaalow, si kooban saddex qodob baa ugu weyn. Kow, dowladda hadda Maraykanka ka talisa ee Trump hogaamiyo oo la timaaday istiraatiijiyad ka duwan waxyaabihii hore. Waxyaabihii hore waxay ku dhisnaan jireen, ama dowladihii hore, waxyaaba muddo laga soo shaqaynayey, laga soo fiirsaday, waxa ka dhalan kara, wax badan la qiimeeyey bay ahaayeen. Laakiin Trump hadda wuxuu wax ka hogaaminayaa bartiisa social truth ay dhahaan buu soo dhigaya. Hadda waxyaabaha hadda aan ka hadlayno iyo waxyaabaha nuclearka dhammaan wax dowladuhu hoos u wateen bay ahayn, laakiin baraha bulshada buu maalin alle keenay isagu soo dhigay. Horta taas waa middaas. Midda labaad, Sacuudigu arrintan, walaalow, mudduu ku taamayey oo wuxuu lahaa arrintan mar waa inaa gaarno, sababtoo ah haddii horey waxay u dhaheen haddii Iiraan samaysato barnaamijkii nuclearka ay samaysato, annaguna waa inaan samaysano, maxaa anaga noo diidaya? Marka waxaa kaloo jira dee arrintaas loolanka Iiraanna waa jiraa, oo dagaalka hadda markuu dhacay iyo mataqaanaa gantaalihii iyo droniskii markii hadda Carabihii lagu weeraray, saldhigyadii Mararka markii la weeraray, Sacuudigu waxay ogaayeen inuusan Maraykanku difaac usii noqon karin. Sidaas laajligeedna inay muhiim tahay inay hubka nuclearka ay samaystaan, ayagoo loogu soo gabanayo marka hore in arrin energy loo isticmaalayo, mataqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha marka hore loo isticmaalayo. Horta saddexdaas qodobna way jiraan. Dadku hadda waxay leeyihiin, khubarada waxay leeyihiin, War Sacuudiga dhaqaalo kuma yara, khubaro Shiine ama Ruusha kala yimaado ama meel kale ha kala yimaado, ma weynayo. Marka maxaa ku khasbi kara Abraham Accord iyo mataqaanaa Maraykan iyo waxa maxaa ku khasbaya? Dadku hadda leeyihin, khubarada hadda waxay leeyihin, maxaa ku khasbi kara? Waa ka maarmi karaan macnaha. Marka waxaa kaloo jirta, marka taa anoo tix raacaya, in Shiinihii iyo Ruushkii laftigooda ay had ay Sacuudiga ay leeyihiin anagaaba kuu samaynayna oo Maraykan ma ayna difaaci kara. Waa hadda waa aragteen waxa anaga ayniin samaynay, Iiraanna anaga ayna wada heshiisiinayna. Oo hore Shiinaha, Iiraan iyo Sacuudiga, Shiinaha wuxuu ka bilaabay wadahadal oo isku soo dhoweeyey iyo Imaaraadka 2021-da haddaa xusataan, oo Shiinuhu aad gobolka awood ugu yeeshay, galaangal ugu yeeshay. Taasaa marka cabsidaasa waxay sababtay inuu Sacuudigu xagga u wareego, iyadoo laga cabsi qabo in waxyaabahan la soo dedejiyo. Laakiin arrinta maxay kugu taallaa? Hadda Netanyahu baa xalay ka qaylinaya oo lahaa macquul maahan Abraham Accord mataqaana iyadoo la saxiixin in mataqaana hawshaas lagu dhaqaaqo.
Waa taa. Marka mustaqbalka ma laga yaabaa marka dabcan heshiiskan oo kale oo looga ogolaanayo Sacuudi Carabiya, waxaa hore loogu ogolaaday Iiraan oo kale, Imaaraadka si gaara? Iiraan waaba samaysato hadda barnaamijkeeda nuclearka oo walwal badan baa dunida ay ka qabaan samaysada iyo sidoo kale in hubkaas ay haysato. Maslada Sacuudi Carabiya marka barnaamijkan tamarta rayidka waxay u bedeli doontaa mustaqbalka dhow in hub dagaal oo nucleara samaysato?
Walaal, horta waxaan kuu sheegayaa dowladaha Carabta horta haddii waxyaabaha hubkooda gaashaandhigga hadday noqoto, diyaaradahooda casriga hadday noqoto, tiknolojiyadda ay ku tiirsan yahay hadday noqoto, horta waxa iyagu ay leeyihiin ma ahane, waa wax dowladaha kale ee adduunka ay ka iibiyaan oo ay soo iibsadaan wey. Wax aqoon-yahanadooda iyo saynisyahanadooda iyo farsamo yaqaanadooda horta ku yimaadeen ma aha. Macnaha shidaal inay hayaan iyo lacag inay hayaan kama dhigna inay hubkii wixii samaysanayaan. Waa dowladahan macnaha mar kasta Maraykan bay horta ku tiirsanaayeen iyo Yurub oo hubka ka gada, Ruushka laftigiisa hub badan bay ka soo gataan. Dadka hadda khubaradu waxay leeyihiin, markaan taydana ku daro, arrintaas hadda xilligan la taagan yahay suuragal xilligan ma ahan deg deg ah, laakiin 5ta sane ee soo socota markii xaaladahan degaan, Sacuudigu wuxuu isku diyaarinayaa inuu arrintaas arrin u isticmaalo xagga energy-ga iyo inuu samaysto u isticmaalo. Marka hore bal wax kasta waxbaa ka horeeya, bal horta marka hore beeska inay helaan mataqaanaa bay dadka hadda khubarada leeyihiin. Sacuudigana waxaa la leeyahay waxaa boog ku ah qadiyadii Falastiin oo uu sheegan jiray inuu u taagan yahay inuu mataqaanaa soo tanaasulaan, oo dhadhanka luqadda ay isticmaaleen hadda ay sheegayso inay hanaan keliya oo Falastiin lagu dhisaya inay muhiim tahay, laakiin aysan muhiim ahayn in dowlad Falastiina in la dhiso. Macnaha waagu hore dowlad Falastiin ay ku doodi jireen, hadda laakiin hanaan bay soo istaageen. Mustaqbal ahaan marka Sacuudiga labaa u furan baa laleeyahay. Waxaa u furan in Maraykanka hadda heshiiskan la galo, arrintan Falastiinna suu u maareyn karo inuu u maareeyo, waxay ku qaadataba inuu hawsha halkaa ka galo, iyo in reer galbeedka hawshooda iyo arrintan hadda maalinkan cadaadiska looga dhigayo inuu intuu faraha ka qaado, lacagna waa hayaa, khubarana ma weynaye. Sida hadda Ruushka nuclearka xagga maaragtay civilianka wuxuu u sameynayaa, wuxuu u sameeyey Ivory aan dhehe Burkina Faso iyo dhowr dal oo kale hadda Ruushka u sameynayaa iyagoo energy loo isticmaalayo. Marka waxaa laleeyahay fursadahaasaa uga jaban ugana wanaagsan, waayo dowladaha reer galbeedku markay hadda bixinayaan shuruudo adag bay ku xiraan, sida xuquuqul insaanka, xuquuqda dumarka, xuquuqda mataqaanaa diimaha, xuquuqda mataqaanaa waxyaabahaas waxbay dhaafsadaan. Marka waxaa laleeyahay war Sacuudiga Ruush iyo Shiinaba halkan u taagan iyo khubaro kaluu heli karaa iyo Bakistan oo garabkeeda ah, muxuu uga baahnaan karaa? Tan kalena dadka kale hadda waxay leeyihiin haddii Sacuudiga arrintaa ku dhiirado, Iiraanna horay ay hayshu lagu tuhumay inay haysato, adduunka hubkan faruhu ka baxayaa, saasuuna faraha uga sii baxa.
Aada u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Yaasiin Cabdi Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baratay culunta siyaasadda, islamarkaana si weyn uga faalooda arrimaha caalamka xilligan waxaa ka soconaya.